Puntland ayaa ka mid noqotay meelaha maanta laga xusay 18-ka May. Ciidamada Puntland ayaa la soo baxay calanka Somaliland, taasi oo ka cadhaysiisay meelo badan oo Laascaanood ay ka mid tahay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba in ciidamada Puntland ay markaasi la soo baxaan calanka Somaliland iyo weliba shacabka oo meelo badan markaasi iyaguna ku xusay oo maamulkaasi Puntland ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha Mayna waa 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaflad ballaadhan oo caawa ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale warbaahinta caalamka oo ka hadlaysa maanta ama warbaahinta Somaliland gudaheeda oo ka hadlaya qaarkood dad markaasi macawise ku labisnaa oo maanta lasoo mariyey fagaarihii lagu soo bandhigaya markaa guud ahaan markaasi arrimaha kala duwan ee Somaliland iyo weliba meeshii lagu xusay 18-kii May. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay. Dadka qaar markaasi waxa ay leeyihiin waxaa guud ahaanba xukuumaddu ay ku hoos qarinaysaa markaasi qaabkii ay talada Somaliland kusoo fuushay oo ahaa qaab jabhadeyna, iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna tilmaamaya siyaabo kala duwan markaasi u fasiranaya, balse fasirka ay xukuumadda Somaliland ka bixisay ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaa caawa markaasi lagu qabtay xaflad ballaadhan magaalada Muqdisho xilli maanta markaasi la dilay dhalinyaro gaadhaya 20 qof. Xamse Cabdi Barre, wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu farta ku fiiqay siyaasiyiin uu sheegay inay u shaqeeyaan markaasi wadamo shisheeye, islamarkaana qorshe halisa ka wada Soomaaliya gudaheeda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isaguna looga yeedhay wadanka Istaga Imaaraadka Carabta. Marka Xamse waxa uu ku dhaga hadlayaa baa laleeyahay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda markaasi dagaal xoogan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qaaday, dooneysana inay guud ahaan meesha ka saarto. Waxa uu sidoo kale dhaliyey markaasi dagaalka lagu qaaday Axmed Madoobe dagaal kale oo ka dhex qarxay baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya markaasi xildhibaanada kasoo kala jeeda Jubbaland iyo weliba Puntland iyo magaalada Laascaanood ama gobolka Sool ama Khaatumo. Waxaana ay isku khilaafeen markaasi guud ahaan xildhibaanadan oo isku saami ah marka siyaasadda Soomaaliya la joogo, guud ahaanba qaabka uu xilligan markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Xamse Cabdi Barre ay u wajahayaan xaaladda ka taagan maamulkaasi Jubbaland. Xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland waxay isku raaceen in guud ahaanba uu khaldan yahay, halka xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool iyo maamulkaasi halka hadda laga aasaasayana ay sheegeen in guud ahaanba ay ku raacsan yihiin Xamse iyo Xasan. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya dhanka waxaan eegi doonaa sidoo kale dagaalo xoogan oo ilaa 70 qof ay ku dhinteen ayaa ka dhacay maanta markaasi dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada. Waxaa la dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa markaa ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan, walow wararka qaar ay tilmaamayaan in ay qabsadeen markaasi meelo muhiim ah oo ku yaala deegaanadaasi. Iyo madaxweynaha maamulka dowladdeegaanka Soomaalida oo maanta markaasi u khudbeynayay jaaliyadda ku nool wadanka Kenya ee kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu arrimo yaab leh ka sheegay markaasi dad mucaaradii maalmihii ugu dambeeyey, isagoo sheegay in guud ahaanba uu ku faraxsan yahayba tallaabooyinka uu qaaday maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka hadda markaasi sheegaya inay duurka geli doonaan oo ay dagaalami doonaan in guud ahaanba aanay dagaal u soconin ee ay rabaan inay dadka markaasi jaajuusaan. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya caalamka oo markaasi ay ka mid yihiin xogaha la xidhiidha wadanka Istaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xilligan qorshayaal aada u waaweyn oo uu ka howlan yahay oo uu doonayo gobolka Geeska Afrika inuu ka fuliyo. Waxaa sidoo kale heshiis uu dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Ciraaq, heshiiskan oo heshiis amni ah, waxaana dadku markaasi ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen heshiiskaasi dhex maray labadaasi wadan. Dadka qaar waxay leeyihiin iyaga markaasi aan isdhaaminbe maxay heshiis markaasi amni ay gelayaan Ciraaq iyo Soomaaliya, maxay isu kordhinayaan ayay leeyihiin, walow Ciraaq markaasi ay aada uga soo kabsanaysay muddooyinkii dambe dagaaladii ragaadiyey wadankaasi Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay caawa markaasi xafladda 18-ka May ayaa ka qabsoontay xarunta madaxtooyada. Goor dhoweyd ayaa markaasi ay soo gabagabowday xafladda. Waxaa khudbad ka jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mudankii kasoo qayb galay guud ahaanba xafladdaasi. Waxaa goobta fadhiyey salaadiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu caawa khudbad markaasi ku baxday Ingiriisi uu halkaasi kaga jeediyey caalamkana uu kula hadlay, xilli maanta uu sheegay in 190-ka wadan ee xubnaha ka ah markaasi Qaramada Midoobay uu dhammaantood u diray markaasi fariimo la xidhiidha inay Somaliland aqoonsadaan. Waxaa dhinaca kale aan markaasi aada wax laysaga weydiinayaa oo guud ahaanba Warbaahinta caalamku iyo kuwa Soomaalidaba ay soo qaadanayeen iyo kuwa markaasi Somaliland gudaheedaba, dad maanta markaasi macawiise ku labisnaa oo soo maray fagaarihii ama goobtii markaasi lagu soo bandhigayay markaa guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee lagu dabaaldegayo 18-ka May. Waxaa 34 sano kasoo wareegtay markaasi markii la aasaasay Somaliland. Waxay markaasi ka mid tahay meelaha gobolka Bariga Africa ee ay ka hirgaleen ammaan adag iyo sidoo kale doorashooyin dadweynuhu ay doortaan madaxdooda. Raggan markaasi macawisaha ku labisan ayaa waxaa markaasi loo suurayay ama la doonayay inay matalaan ciidamadii la qarameeyey ee guud ahaanba markaasi madaniga ahaa oo iyagu hubka dhigay islamarkaana qarameynta ogolaaday. Balse waxa ay dadku u fasirteen markaasi qeybo badan oo ka mid ah in arrinkani uu yahay mid xukuumadda Ciro markaasi ay ugu dabaaldegayso qaabkay ay kusoo fuuleen markaasi guud ahaanba xukunka oo ahaa qaab jabhadeyna iyo weliba jabhado meelaha qaar Somaliland ka kacay. Waana markii ugu horreysay ee markaasi la arkaya jabhad markaasi duurka gasha oo guud ahaan markaasi iyadu xukuumad dooneysa inay xilka soo saarto. Haddaba waxaa laleeyahay maadaama ay jabhadaasi iyo sidoo kale xaaladda adag ee Somaliland ay gashay ay keentay in doorashooyinkii markaasi degdega loo qabto, kadibna inkastoo ay qorsheysnaayeen guud ahaanba xukuumadda Somaliland ee xilligaasi ay diidanayd in xisbiyadu ay ka qayb galaan doorashada oo ay rabtay in xisbiyada marka hore ay doorashada galaan, kadibna markaasi markay soo baxaan saddex xisbi oo sharci ah kadib markaasi doorasho la galo ayay markaasi dooneysay xukuumaddii hore. Balse waa laga diiday arrinkaasi oo waxaa laleeyahay xaaladda Somaliland ay gashay ee jabhadaha dagaalkii kaga furay markaasi gobolka Sool iyo arrimihii kala duwanaa ee kale ayaa sababay in arrinkani uu dhaco. Haddaba xukuumaddu waxay dadku markaasi ku eedeynayaan in guud ahaanba ay arrinkaasi ugu dabaaldegaysay oo goobta markaas sidaasi ay usoo marisay dadka macawisaha xidhan. Balse waxa ay xoguhu sheegayaan ama sida xukuumaddu ay sheegtay iyadu ay ka duwan tahay oo waxaa loogu dabaaldegayay arrinka la xidhiidha in ay markaasi ogolaadeen ciidamadii macawisleyda ahaa ama markaasi madaniga ahaa in la qarameeyo. Inkastoo dadka qaarna ay leeyihiin doodooda maadaama ciidamadii madaniga ahaa lasoo bandhigay in markaasi kuwo kaloo macawiise xiran markaasi lasoo bandhigo ma aysan ahayn oo meesha kuma aysan jirin. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa ciidamadani markaa lagu matalayay noocaas iyo hawshaasi markaa ay Somaliland xilligan guud ahaanba ku tallaabsatay. Dhinaca kale, wararka Muqdisho haddii aan aadno, waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay inay jiraan dad siyaasiyiin ah oo iyagu ka shaqeynaya xilligan Soomaaliya burburkeeda, lacagana markaasi kasoo qaadanaya wadamo shisheeye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed la yeeshay kulan weyne lagu xoojinayo doorka ay ku leeyihiin difaaca qaranka iyo doorashooyinka. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaalin cad ka qaataan dardargelinta difaaca dalka, hirgelinta doorashooyinka dadweynaha, waxaana halkaasi khudbad xasaasiya ka jeediyey ra-iisul wasaare Xamse. Inta badan khudbadiisa wuxuu caawa Xamse Cabdi Barre ku dhaliilay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo si furan markaasi ula hadlay dhalinyarada, su-aalo cadna markaasi ka weydiiyey habdhaqanka mucaaradka xukuumaddiisa. Xamse ayaa ugu horeyn caddeeyey in dowlad markaasi dowlada shisheeye ay gadaal ka riixayaan mucaaradka kasoo horjeeda doorashooyinka iyo weliba dagaalka argagixisada. Wuxuu sii tusaaleeyey markaas sida ay mucaaradku u diidan yihiin dagaalka argagixisada, isagoo sheegay inuusan markaasi ku jirin hal siyaasi oo tegay markaasi furimaha dagaalka. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan jirin siyaasi mucaarad ah oo maalin cisbitaalka ku booqday markaa askari dhaawaca, siyaasi mucaarad ah oo gurmad iyo sahay, dhiirigelin iyo weliba wax kasta oo taageero ah la garab istaagay ciidamada qaranka iyo shacabka hubka qaatay ee la dagaalamaya argagixisada. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen arrimo uu markaasi maanta ama caawa markaasi uu ku garnaaqsanayay Xamse Cabdi Barre. Balse waxaa laleeyahay iyadoo markaasi ay maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhamaatay magaalada Muqdisho oo ku dhawaad 20 markaasi dhalinyaro ay ku dhinteen, caawa xafladaasi waxay ahayd in guud ahaanba markaasi ugu yaraan dib loo dhigo ama aanan la qabanin, maadaama markaasi uu yaallo meydkii dhalinyarada maanta markaasi lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Xukuumadda uu hogaaminayo markaasi Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena uu garwadeenka ka yahay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu eedeynayaa inay markaasi ay xilligan u muuqdaan in ay marayaan markaa xaalad aada u adag oo ay xilligan markaasi ku jiraan. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u dhoofay Dhanka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo wararku ay tilmaamayaan inuu ka doonayo inay markaasi ay kharashaad ku siiyaan sidii ula dagaalami lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa inta badan markaasi waxaa lagu eedeeyaa inuu qas ka wado markaasi wadamada gobolka Geeska Afrika iyo gaar ahaan wadamada muslimiinta ee ku yaala markaasi dunida oo dhanba, oo markaa faragelin baahsan uu ku hayo Imaaraadka Carabta. Lamana oga ujeedka uu ka leeyahay markaasi ama ay ka leedahay dowladdaasi Imaaraadka Carabtu arrimaha la xidhiidha qalaasaha iyo isku dirka markaasi dowladaha. Hadda waxa ay markaasi qoorta iskula jiraan oo dagaal adag uu kala dhexeeya wadanka Suudaan oo maxkamad ay isla tageen, ilaa iyo haddana markaasi dagaalkoodu uu taagan yahay. Haddana Soomaaliya weli markaasi xaaladeedu way qasan tahay. Soomaaliya waxay ula dagaalamaysaa baa laleeyahay Imaaraadka Carabtu, waxay isku dhacsan yihiin Turkiga. Imaaraadkuna waxa uu wataa xulafo cusub oo uu doonaya markaasi inuu gobolka ku qabsado. Waxa uu horwadeen u yahay oo yahay markaas shimbirka hogaaminaya wadamada reer galbeedka, Mareykanka iyo markaasi Yuhuuddaba, isaga ayaa horboodaya ayaa laleeyahay. Qorsho dheer ayuuna damacsan yahay Imaaraadka Carabtu oo uu rabo markaasi in saameyn weyn uu ku yeesho gobolkan Geeska Afrika. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.